Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 13aad ee taxanahanii Aanad Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii hore waxaa inoo joogtay iyada oo Nageeye u diyaargaroobay isaguna dhankiisa inuu ka dhaco dadka maatada ah ee reer Mudug. Sidii uu Mudug u yimi marnaba kamuu qayb gelin dagaalkii Xabashida iyo mucaaridka ee jiidaha ka socday, ee waxa uu ka mid ahaa kuwii gudaha ka waday gumaadka iyo qabqabashada rayidka lagu tuusan yahay inay mucaaridka qalbiga kala jiraan. Haddana mar kale ayaa hogaamiye looga dhigay ciidan loo xil saaray soo qabashada dadka la doonayo in la ciidamiyo, waayo berigaas muu jirin qof iskii ciidanka u qoran jiray. Saddexda gobol ee Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayuu ahaa dhulka uu ciidanka qafaalka Nageeye galabixi jiray. Muddadiibana gobol iyo degmo ayaa si gaar ah awoodda loo saari jiray. Magaalooyinka, tuulooyinka, ceelasha laga cabo, beelaha beeralayda ah, meel kasta Nageeye iyo ciidankiisu waxa ay si lama filaan ah ugu kala bixi jireen weerar laga argagaxo. Dadka waxaa loo qabqaban jiray si kasta oo suurtagal ah, iyada oo la adeegsanayo qori afkii. Qof salaad ku jira, mid xoolo ooman wada, mid aroosa, mid buka, mid reer dhan mas-uul ka ah, mid beer falaya, qof walba meesha laga helo iyo nasiibkiisa weeye. Dad aan tiro lahayn ayaa howlgallada noocaas ah ku nafwaayi jiray, kuwo kale ayaa ku naafoobi jiray, qaar kalena way ku caydhoobi jireen. Xagga ciidanka waxay ahayd shaqo aad u khatar badan. Waxay ahayd markii uu hubka shacabku ku dhex faafay. Sidaas darteed marar badan waxaa dhici jirtay dadka la doonaya in la qabqabto inay diriraan oo ay wax iska celiyaan. Nageeye isaga oo khatarta ku jira ayuu haddana shaqadiisa jeclaystay. Waxa uuna si gaara ugu farxay awooddiisa aan xadka lahayn ee uu goobta fulinta waxa uu doono uu ka samayn karaayo. Dhanka kale waxay ahayd qaabkii uu lacagtu badan ku urursaday, waayo dadka la qafaasho qaar badan oo ka mid ahi waxay isku furan jireen wax kasta oo ay markaa gacanta ku hayaan ama ay heli karaan. Sidaasoo kale magaalada iyo tuulada la gabagabeeyo iyo xataa shakhsiyaadka la qabto marar badan ayaa waxay haystaan boob calaacash la marin jiray. Maalin aad u kulul ayuu Nageeye weerar qafaal ah Beledweyn ku qaaday. Meel suuqa oo ragga lasoo qabqabto baabuurta lagu guraayay ay tuban tahay, isaga oo taagan ayuu arkay askari isbatoore labisan oo ku soo socda. Waa nin weyd ah oo ay busaarad darani ka muuqato. Canka waxa uga buuran taqsiin qaad, labada farood dhexdoodana waxaa ugu laaban xabad sigaara oo sii gamaaraysa. Wejigiisa guban iyo indhihiisa qayilayana waxaa la moodaa dadqal. Deganaan la'aanta iyo kayrkeyrka ka muuqda wuxuu u eegyahay qof dhagar qaba. Markii uu Nageeye soo gaadhay, salaan ciidan ayuu siiyey, dabadeed wuu gacan qaaday. Wuxuuna yidhi, "Taliye, anigu waan ku garanayaa ee car i garo." Nageeye ninkan muu garanin, isagii ayaana raaciyey hadal kale oo ah, "Dhagabacayr miyaadan garanaynin? Soonnagii isku dhibooga ahayn." Xasuus aan si fiican u muuqan ayuu Nageeye maskaxdiisa dirqi kaga soo tuujiyey. Haa, waa kii shaxaadka badnaa ee goor walba dadka sigaarka weydiin jiray. Ninkaasi wuxuu ku cataabay inuu nasiib xun yahay oo weli uu isbatoore yahay, wax adduun ahna gacan aanu ku haynin, oo xero magaalada u dhow uu ku qoran yahay. Hadal tiro noocaasa oo Nageeye aanu dan ka lahayn markii uu cabbaar dhuray ayuu orday oo dukaan u dhow laba dhalo oo kooka qabow ah kala soo cararay. Dabadeed baabuurkii ay hoos taagnaayeen shirka u wada galeen. Markii laisu yara furfurmay waxa uu sheegay in nin ragga la qabtay ka mid ah oo baabuurka ku jira sii deyntiisa uu ugu yimid. Bilaqaadiga waxaa dhalay oday lacag leh oo kolay hadhow soo daynaya ee iminka inaga sii daa, wixii uu bixin lahaana aynu inagu ka qaadno, ayuu soo jeediyey. Awal wuu shakisanaa ee markii Nageeye taa ka yeelay wuu nafisay, wuxuuna soo jeediyey qorshe intaa ka sii mug weyn. Fikraddaasi waxay ahayd inuu Nageeye tirada ugu badan ragga magaalada ee suurto gasha uu qafaasho, dabadeed isagu ehelkooda ka soo bislayn doono lacag madax furasho ah. Inkasta oo uu Nageeye tirada la yaabay, haddana way cajabisay, sidii ayayna yeeleen. Dhowrkii cisho ee howlgalkaasi socdayna Nageeye waxa uu helay lacag aad u badan, kii kalena la mid buu ahaa. Markaa kadib Nageeye habkaas ayuu kuba howlgeli jiray. Meel walbana nin isbatoore Beledweyn oo kale ah ayuu ka samaystay. Waxayna taasi u noqotay il dhaqaale oo muhiima. Waxayse keentay dadka khasabka lagu ciidamiyaa inay noqdaan fuqarada aan madax furashada iska bixin karin oo keliya. Magaalo waliba waxa ay leedahay dhacdo taariikheed oo sida elayska u iifta ama sida xabaasha u madow. Maalmaha uu Beledweyn qafaalku ka socday, goor maqhrib ah, koox barbaar ah oo si farxad leh walasaqo u tumanaysa ayuu ciidankii qafaalku gebagabeeyey. Dadkii cayaarayay markii ay kala firxadeen lagama hadhin ee cagta ayaa cagta loo saaray. Laba ka mid ah dhabarka ayaa laga toogtay. Mid webiga maciin biday yaxaas ayaa afka u dhigtay oo raq iyo ruux toona lama arag. Intii kalena iyaga oo sagxadda baabuurta jiifa qoortana lagaga taagan yahay ayaa meeshii la doono loo dhoofiyey. Dhacdada xanuunka lihi reer Beledweyn waxay wada xasuusisay mid liddi ku ah oo ay ku faani jireen. Waxay ahayd 10 guuro yaab leh. Sanadkii 1972kii Beledweyn waxaa timid koox saraakiil ah oo xulanaysa dhalinyaro loo qaato ka mid noqoshada xoogga dalka. Waxay ahayd intii wadaniyadu weli caafimaadka qabtay, difaaca dalkana loo baratami jiray. Mawshad barbaarar ah ayaa ku soo qamaamay goobtii diiwaangelinta. Dabadeed buundo webiga dulmarta ayay isku soo garbiyeen oo la jabtay. Dhowr ka mid ah ayaana meydkoodii webiga laga soo reebay. Iyaduba xanuun way lahayd, haddana reer Beledweyn waxay u noqotay tusaale wadaniyadeed iyo taariikh ay ku faanaan.
Isla markii uu Mudug tegey ayuu Amran iyo carruurteedii Baydhabo ka soo raray oo Gaalkacyo soo dejiyey. Amran waxay kusii fogaatay shaqadii fuxisada, waxayna ka samaysay horumar weyn. Markii uu soo noqday wuxuu u yimid qofkii oo ay gurigeeda habeenka iyo maalintu ay isku mid yihiin, dad aan tiro iyo xaddi lahayn oo dumar u badanina ay ishor iyo daba marayaan. Waagii baryaba guriga waxaa ka furan quraarado cadar ah, waxaa ka duban bun, waxaa ku daadsan salool, waxaa ka shidan foox, waxaa ku qalan ceesaamo cadcad, waxaana digsiye waaweyn ku karsan raashin. Iyadiiba ma aha. Had iyo jeer waxay xidhan tahay dhar wada cascas, had iyo jeerna shucuurteedu way kacsan tahay. Ilmihiisu aad ayay u dhogor wanaagsanaayeen marka laga reebo tayaro Ubax oo iyadu bukaan ahayd. Waxaa muuqata maqnaanta aabbahood in aanay tabin, sidii qoys gabraar ah goor walba dufan ayaa kor iyo kal ka da'aya. Markii uu Gaalkacyo u soo wareejiyey Amran, hawshii ayay halkii ka sii wadatay. Macmiil intii hore ka badan ayaaba halkan ka heshay. Laba qol ayay degeen, mid baa labadooda ku magacaaban, ka kalena carruurta, laakiin run ahaantii labadaba iyada ayaa ku shaqaysata. Inkasta oo markii hore guul u arkayay sida weyn ee ay dakhliga qoyska u wanaajisay, iminka qunyar qunyar ayuu ugu daalay. Gurigaba gurigiisii ma moodid. Inta ay dadka kale u shaqaynayso ayaaba ka badan inta ay isaga danaynayso. Meel walba dufan, cadar iyo foox ayaa ka waraaya. Inta badan Nageeye shaqada ayuuba ku maqan yahay, balse inta yar ee uu guriga joogo ayaanu ku nafisin, wuuba ku diiqadoodaa iska daayay. Xaalku wuxuu gaadhay inuu albeerko ama xerada ciidanka isaga hoydo amaba xaafado kale isaga qayilaa tago. Sidii berigii damaweyn ayuu saqda dhexe Amran u soo dhuuntaa oo intuu cabbaar sariirta ku gilgilo dib isaga guureeya. Bishii koowaad ee uu Mudug yimi, ololaha dagaalkuna meesha ugu ba'an marayo, ayuu xidigtii labaad qaatay. Isla markaa dhaqaalihiisu si xawli leh ayuu kor ugu kacay. Sidaa ogeed baahi umuu qabin shilimada uunsiga habruhu ka soo uraayo ee Amran faraqyada ugu guntan. Waxa uu ka codsaday mar haddii uu isagu maanta noloshooda ku filan yahay waxa ay ku jirto inay ka baxdo oo carruurta iyo guriga ay u soo jeesato. Laakiin Amran hawshaa uguma jirto oo keliya dan dhaqaale ee waxa ay noqotay dookheeda. Mayadaaba joogi karta haddii aanay hareeraha qiiq ka baxaynin? Mayadaaba joogi karta haddii aanay jin iyo insi u garnaqaynin oo waxa ay kala qabaan u kala qaadaynin? Wuxuu ugu hanjabay inuu guriga ugaba tegi doono, laakiin shidanaaba shidan. Marar badan ayay isku qayliyeen, laakiin Amran meelay ka soo noqoto ma joogto. Jimankii ay dadka ka cuudisay oo dhani iyada ayay hoy ka dhigteen. Waxa ay dadka ka daweynayso waxaaba ka badan inta ay iyadu isku daweynayso. Kaliil waa 8 jir, Idilna waa 6 jir, Ubax waa 5 jir. Haddana Amran uur ma laha. Sababta ay ilmo afraad u dhali weyday waxa uu u maleeyey inay tahay jimanka ay dhex gashay. Iyadana markii uu sidaas wax ugu sheegay, qosol yar ayay jac ka siisay, dan kalena kamay gelin. Nageeye qudhiisu maqnaanta badan ee guriga iyo dhaqaalaha uu kordhay waxay u horseedeen balwad cusub oo ah khamri. Markii uu Mudug yimi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii halkaa joogtay dhowrka aan khamriga cabbin. Wakhtiga firaaqadana marka ay kuwa kale miiska fuushan yihiin isagu wuu qayli jiray, haddii kale askarta ayuu turub la ciyaari jiray. Dabadeed mar dambe ayuu dareemay in aanay habboonayn isaga oo sarkaal ah inuu askarta dhex fadhiyo. Wuxuu dareemay sidii nin weyn oo kureeya ku dhex jira. Wuxuu kale oo dareemay khamri cabidla'aantu inay waayo aragnimo badan kala maqan tahay. Ugu yaraan waxa uu istusay gorayaasha ay saraakiishu isugu yimaadaan inay waayo aragnimo badan oo shaqadan ku saabsani ku dhaafto. Fikradaasi may ahayn mid isaga ku kooban ee marar badan ayay saaxiibadihii sidaas wax ugu sheegeen. Dabadeed waxa uu ugu hormaday darka Gaalkacyo laga cabo oo ahaa guri lagu magacaabo Siberia, magacaas oo ay ula baxeen saraakiil lagu soo carbiyey gobolka Siberia ee Midowga Sofiyeeti. Markaas kadib Nageeye inta uu doono ayuu guriga Amran ka maqnaan jiray. Shaqada oo keliya ma aha ee xataa marka uu fasaxa yahay balwadiisa qaadka iyo khamriga iyo haweenka kale ayuu kaga mashquulayba. Nageeye bilowgii intii uu dabakawalwalka qabay ee gaajada xasuusnaa wuxuu ku dadaalay inuu lacagtaa waalan ee wereerisay wax ka qabsado. Wuxuu tale ku gaadhay inuu Xamar guri ka iibsado. Sababtaas ayuu isaga oo kiish lacag ah sitaa Xamar ugu fasax qaatay. Waxay ahayd markii koowaad sidii uu dagaalka Itoobiya uga soo noqday ee ay reer abtigii reer Roobley sarkaan. Waxa uu la yaabay noloshooda dhaqaale ee odayga oo aan haba yaraatee wax horumar ah ka samaynin. Waabay sii xumaatay. Isla gurigii kirada ahaa ayuu weli ku jiraa. Sidii ayuuna gawaadhi kira ah oo qoronqoro ah oo dowladdu leedahay shaqada ugu aadaa. Sicir bararka cirka isku sii shareeraya iyo mushaharadiisa ayaa sinaba isu dabooli waayey. Toddobaatanaadkii xaaladiisa nololeed waa iska ladnayd. Maantase wuxuu ka mid noqday dabaqadaha bulshada kuwa ugu liidata. Berigii hore wuu xaragoon jiray, iminkase dhowr shay oo duuga ayuu isku beddelaa. Haddii aanu qurbaha asxaab ku lahaan lahayn wuuba bakhtiyi lahaa. Qarad waa ay cuslaatay oo bukaan ayay noqotay. Shaqadiina faraha ayay ka qaaday oo iminka qolqolka ma dhaafto. Leyli maanta ma aha foodleydii uu marka uu ku xanaaqo dhegta maroojin jiray. Waxa ay noqotay qalanjo isku tumatay oo ay eegmada ku nasanayso haddana ku waalanayso. Dugsigii u dhammaa oo waxay ku tala jirtaa inay waxbarasho heer jaamacadeed sii wadato. Ha yeeshee nolosha adkaatay ee qoyska ayay u adkaysan weyday, waxayna shaqo ka bilowday caymiska qaranka. Reerka ayayse weli la nooshahay. Raaga isaga maalmahaas ayaa waxbarashada Ingiriiska loogu diray. Nageeye markii uu Xamar tegey waxa uu ku degay Hotel Jabuuti. Galabtii xigtay ayuuna Rooble booqasho ugu tegey, wakhtigaas oo ay qoysku guriga wada joogeen. Markii ay iswaraysteen Nageeye waxa uu sheegay inuu Xamar u yimid inuu guri ka iibsado. Laba arrimood ayaana isku mar maskaxda Rooble ku soo wada dhacay.
Gurigan uu ku jiro oo kii lahaa cisho dhoweed u sheegay inuu iibinayo, iyo isagoo intaa shaqaynayay sida uu ugu guulaysan waayey inuu yeesho guri uu ku noolaado. Laakiin may ahayn markii koowaad ee uu sidaas u fekeray. Waxa uu weydiiyey, balkan aan ku jirno qudhiisa ka warran. Odaygii lahaa maalin dhexdaasa una malayn maayo inuu weli iibiyo, waayo wuu ila soo socodsiin lahaa, ayuu Rooble Nageeye ugu xog warramay. Nageeye dib ayuu uga fekeray xaaladda guriga iyo bal inuu u dhigmo kii uu kusoo talagalay. Wallaahi waa fikrad fiican, oo talow imisuu siinayaa? Ma cusba, laakiin xaafad wanaagsan buu ku yaallaaye. Iimuu sheegin qiimaha, xaafad inaga durugsan ayuuse degan yahay oo waa aynu weydiin doonaa. Hadduu iga iibiyo, idinka ayaaba iska sii deganaan lahaa. Deganaantaydu waxba ma aha ee bal horta adigu guri yeelo. Fiidkii ayay Rooble iyo Nageeye booqsho ugu tageen odaygii guriga lahaa oo u sheegay in aanu weli iibin. Markii qiimaha cabbaar la isku jiidjiiday, odaygii waxa uu oggolaaday inuu Nageeye guriga ka iibiyo, isaga oo sida uu sheegay aad u qadarinaya Rooble oo sannadihii badnaa ee uu deganaa kirada si sharaf badan u bixin jiray, islamarkaana daryeeli jiray. Maalinkii xigtay Nageeye waxa uu raadiyey saaxiibkiisii Diiriye oo aanay 2 sano is arkin. Qaad ayay qaateen oo qolkii Diire la tageen. Markii ay gogol dhigteen, qaadkiina furteen, ay falaad shaah ah, weel biyo ah, cajalado dhowr ah iyo rikoor dhexda dhigteen, ayay si wanaagsan isu waraysteen. Diiriye saaxiibkii xidig ayuu ku ogaa, maantana labada uu ula yimid iyo guriga uu iibsaday wuu rumaysan waayey. Waxa uu noqday labalafood, shaarbo weyn ayuuna la baxay, waxaana ka muuqda haybad iyo kalsooni badan, sinaba uguma eka agoonkii reer Damal Weyn. Isagu markii uu muddo shaqada baabuurta ku jiray oo xataa darawalnimo gaadhay, ayuu si buuxda ugu wareegay shaqo kale oo uu ka helay xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee degmada Howlwadaag. Laakiin bishii hore ayuu ka soo baxay xabsi uu sannad iyo dheeraad ka soo liqay. Nageeye inkasta oo aanay u suurtogelin saaxiibkii inuu xabsiga ku soo booqdo, haddana intaas si buuxda ayuu la socday. Maalintaas ayay se taa aad isaga waraysteen. Waxa uu sheegay in lagu eedeeyey musuqmaasuq, laakiin ay ahayd mu'aamarad ay ka dambeeyeen niman ay qabyaalad ku colloobeen oo meel kala shaqayn jiray. Wuxuu ku cawday halgan uu muddo dheer soo waday inay ka dhicisiiyeen, laakiin aanu ciil u qabin mar haddii qaar iyagii ka mid ahiba maanta xabsiga ay jiifaan, kuna eedaysan yihiin dembi kiisii ka sii xun oo ah mucaaradnimo. Wuxuu sheegay inuu dhowaan bilaabi doono shaqo uu nin xigaal ah oo madax ahi u soo qalqaaliyey. Markii aan xabsiga ka soo baxay anigoo cid i ciirsila ayaan odayga xasuustay, iskuna sii daayey. Meel xun ayuu iga qaatay. Waa maalinka tolka loo aayo. Haa, Nageeye waxa uu yidhi, war madaxweynaha tolka maarmi waayey. Waad og tahay tolkeen in aanu aniga abaal badan igu lahayn, hiil iyo hooba kama hagrado. Maanta haddii ay tii Alle igu timaaddo, cidda uu Kaliil u irkanayaa waa iyaga uun, ayuu Nageeye ku raaca. Haa, waa iyaga cidda u irkanaya. Waan ka xumay wakhtiga xabsiga kaaga lumay iyo dhabarjabinta ay doofaaradaas kugu dhufteen. Waxba ma laha saaxiib, jab ka daran baa la soo maray. Rag iyo rafaad waa mataano, iyagana waad arki iyagoo kabaha iyo masaxaaya. Waa taqaan soo maaha cidday yihiin? Sidee baad u hadlaysaa niyow? Ma maxaan u aqoon waayey? Mana reer Jilib weynaad aqoon waayeysaa? Caga weyne dheh, waa caga weyne cadowgooda laagu oo miyaad kala jecesha? Haba ka yaabin buu yidhi. Waa dameer iyo labadiisa daan. Waad maqashay waxaynu miyiga u geysanay soo maaha? Bakhtigooda ayaa laga tallaabsaday. Nageeye waxa ugu jawaabay, waan maqlay, gunta guntu dhashay. Ilaahay waxaan ugu nidargalay miyi iyo magaalo toonna haddii ay nabad ku hoydaan, ayuu yidhi Nageeye, isaga oo dareeskii oo kursi ka soo horjeeda saaran labada xidigood ku ilwaadsanaya. Waa laba xidigood oo dhuxul ka kulul, xinjirna ka cas, laba xiniyoodna ugama dhacaan. Odayga shaqada ii soo dhameeyey shan iyaga ah ayuu maalin dhoweed shaqada dibadda uga tuuray. Markaas ayay sida agoonta albaabka istubeen oo baryootan ku waasheen. Oo miyuu u naxayaabay kula? Haye, muxuu ugu naxayaa yeeda yeedu dhashay? Mayaga ayaa u naxi lahaa? Si wanaagsan ayay sheekadu isugu baxaysaa. Aad ayay isugu faraxsan yihiin inay isla fahmayaan carruurnimadii, qabyaaladda iyo siyaasadda. Arrimahaasoo dhan dadka laba waliba islama fahmi karaan. Waxay si isku aragti ah u falanqeeyeen siyaasadda dalka iyo doorka uu qabiilkoodu ku leeyahay ama aanu ku lahayn. Waxay isu tilmaameen shakhsi kasta oo ay isku qabiil yihiin oo maamulka ku jira waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Intii aanay mawjadii u horraysay iswaraysiga ka gudbin ayay durba garaabadu dhexdooda qarisay. Qolku aad ayuu u kulul yahay, inkastoo ay feedhaqaawan yihiin, dhidid badan ayaa ka qubanaya. Daaqadda keliya ee qolka oo xaafad qaylo badan kusii jeeda markii ay fureen waa isku wareereen. Dhowr jeer ayuu Diiriya intuu daaqadda qoorta ka riday dumar iyo carruur canaantay, waxbase ismay bedeleen. Heese qaraami ah ayaa u baxayay oo ay awal rabeen inay sheekadooda aan xalaasha ahayn ku qariyaan. Iminkase buuqa dibadda ayaaba taa kaga filan. Saaxiibka Geedi Baabow iiga warran, Nageeye ayaa weydiiyey. Waxa igu maqaalo ah inuu dhintay oo Alle ku dhaafi. Alle kaa i dhaafi. Unu maxaa dilay? Kolay xashiishad iyo khamri. Meydkiisa ayaa Ceelgaab laga helay. Haddaa Xamar adiga ayaa ka atoora ahe, sidaad adiguba Mudug atooraha ugu tahay. Waan kugu ammaanaya horumarka aad ka samaysay. Dadaal ayaa ina faran. Qudhaada waa lagu dhabarjebiyey. Waan se hubaa cid kasta oo ku neceb inaad habaaska cabsiinaysid. Haddii kale adiga ayaa lagu cabsiinaya. Waa sidaas saaxiib, habaaska ayaa la iscabsiinaya meesha. Duniduse sidan ahaan mayso ee inta ay waalan tahay wax ka qabsanayow, ayuu Diiriya saaxiibkiis kula teliyey. Taladaa qudheeda ayaan adigana ku siinayaa. Waxay isla soo qaadeen marka ay maanta sheekada ka dhargaan berri inay tumasho tagaan.
Diiriye inkastoo uu dhowaan xabsi ka soo baxay, mar haddii uu magaalada degan yahay isaga ayay tahay inuu hawsha maamulo. Laakiin Nageeye saaxiibkii waxa uu arkaa nin dumarka kuwa ugu liita bartay, waxauna ka baqayaa inuu meel saf loogu jiro oo daqiiqada la isu qabanayo geeyo, sidii berigii Xamar isugu horraysay oo kale. Wuxuu weydiiyey Diiriye, bilaad sidaadii buur karoole iyo meel daranna geysaa? Diiriye wuu qoslay, dabadeed wuxuu ku kaftamay, marba sidaad u jabtid ayaa loo dhitiyaa, oo markii aad liidatay meeshii aad ku soo nabad iyo caana maashay waxba ha caayin. Maantase mar haddii aad lacag inoo haysid, guri goobeed ayaa la inoo goglayaa. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan caawo. Xalqadan xalqad la mid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa.